إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii sifatu salaati nebi, gaar ahaan muqadimada ayaan ku dhex jirnay. Waxaan soo gaarnay hadalka uu shiiku uga hadlaayey farqiga u dhaxeeya khilaafkii saxaabada iyo a'immadii hore iskhilaafeen iyo khilaafka muta'akhiriinta dambe ee muqallidiintaahu ay iskhilaafeen. Farqi weynaa u dhaxeeya, farqigaasu laba dhinac uu ka imaanaa. Dhinac waa sababka keenay, dhinacna waa afarka iyo raadka ka dhashay. Labadaba waa isku khilaafsan yihiin. Wejka koowaadaan ku jirnay oo ah sababka keenay. Waxaan soo ogaanay sababtii keentay waxa weeyaan saxaabadu masaa'ilka gobol ka mida oo furuucda fiqiga inay isku khilaafaan inay ahayd arrin daruuri ah. Midaa jooga Masar masala ku imaanee waa ku ijtihaaday sidii u fadwooday. Mid kalaa jooga Shaam mas'ala ku imaanay sidii u ijtihaaday waa fadwooday. Arrin sidaas ku timid oo iska daruuriyay ahayd ee khilaaf ay u qasteenu midna madhabkaas doortay midna madhab kale doortay ma ahayn. Muqallidiintu laakiin sidaas way ka duwan yihiin. Aan ku soo jirnay markaa hadalkii muqallidiinta uu ka soo guuriyey oo ahaa bacdulmuqallidiin inay leeyihiin madaahibta dhammaan oo masaa'ilka isku khilaafay waa iska sharaa'ic, marka kaad rabto iska qaado, waa waasicin Ilaahay ummadda u waasiciyey. Waxaa noogu dambeeyey inuu shiiku yidhi a'immadii oo waxa weeyaan salafka gobol ka mid ah nas sariixa ah ka yimid oo ay ku caddaynayaan iskhilaafka ay iskhilaafeen a'immadii hore inaysan ahayn waasicin oo aysan ahayn midkaa rabta iska qaado, ee lagama maarmaan tahay qowlka in la fiiriyo inuu xaqa waafaqsan yahay inuusan waafaqsanayn. Qaala Ibnulqaasim, Ibnulqaasim wuxuu yidhi, Ibnulqaasim waa ardaygii Imaamu Maalik. Qaala Ibnulqaasim, Ibnulqaasim wuxuu yidhi: samictu Maalikan, Imaamu Maalik ayaan maqlay, iyo waleyth, Leyth ibnu Sacad oo a'immadii la midkahayd Imaam Maalik ah, yaquulaani xaalo ay leeyihiin fii ikhtilaafi asxaabi rasuulillaah, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam asxaabtiisa iskhilaafka iskhilaafeen ayagoo labadaas imaam ka leh ayaan maqlay. Laysa ma ahaanin huwa iskhilaafkaasu kamaa qaala naasu, sida dad yidhaahdeen, fiihi waxaa ku sugan tawsica waasicin. Qaara waxay yidhaahdeen iskhilaafkaas waasicina ku suganoo ummadda loo waasiciyey, qofkii rabaana qowlkaasuu qaadaa, qofkii rabaana qowlkaasuu qaadanaa. Sidaas dadka gabalaa yidhi, arrintuna saas ma ahan ay leeyihin. Arrintaasay naqdinayaan labada imaam. Dadka gabalaa waxay yidhaahdeen iskhilaafka ay iskhilaafeen saxaabada waa waasicin ilaa ummadda loo waasiciyey, qofba qowlkuu rabuu qaadanaa. Marka a'immadii selafka labadaas imaamo ka mid ah waxay yidhahdeen ma ahan arrintu sidaas, waxaa dadka gabal leeyihiin ma ahan, sax maaha. Laysa kadaalika, laysa arrinku kadaalika sidaas ma ahan, ama laysa huwa khilaafku kadaalika sidaas ma ahan, innamaa wax kale ma ahan, huwa ikhtilaafku khada'un qada weeye iyo wa sawaabun sawaab. Laba mas'alo markay laba saxaabi isku khilaafaan, ikhtilaafkuna uu yahay ikhtilaafu tadaad laa ikhtilaafu tanawuc. Ma aha ikhtilaafu tanawuc. Ikhtilaafu tanawuc waxaa la yidhaahdaa sidaanuna nabigay ka sugan tahay, sidaanuna nabigay ka sugan tahay. Markaasaa labadii imaam maalan ayaa imaamna wuxuu qaadanaa kan, imaamna kan. Taasoo kale ikhtilaaf oo tadaad lama yidhaha, lid iskuma aha. Ikhtilaafu tanawucaa la yidhahdaa, labaduba waa bannaan yihin. Sida noogu imaan doonta ataxiyaadka oo kale, Cabdullahi bni Cabbaas ataxiyaadu nabiga ka wariyey sala allahu calay wasalam, waxaa doortay Imaamu Shaafici. Cabdullaahi bni Mascuud ataxiyaadu nabiga ka wariyey sala allahu calay wasalam, a'immada gabalaa doorteen. Kaasoo kaleeta ma ahan ikhtilaafu tadaad.
Laba shay oo lid isku ah ma aha. Labadaba nabigay ka sugantaho waxa weeyaan ikhtilaafu tanawuca la idhahdaa, waa nuuciyayn. Adiga labadaba waa qaadan kartaa, kana maraad ku ataxiyaadsan, kana maraad ku ataxiyaadsana. Wakadaalika sidoo kale noogu imaan doontaa salliga nabiga sala allahu calayh wasalam. Wakadaalika sidoo kale noogu imaan doonta ducooyinka rukuucda iyo sujuudda, adkaaraha fara badan ee rukuucda iyo kuwa sujuudda ee kala duwan. Marka kuwaas ikhtilaaf ma ahan oo tadaad oo lid isku ah, ee waa ikhtilaaf oo nuuciyeyn. Kaas isaga waxa weeyaan kulli waa bannaanya. Laakiin waxa weeyaan haddii laysku khilaafo sidaana dariiqii nabiga ahaa oo xaqii ah iyo ma ahane sidaana ah, marka laysku khilaafo markaas waasicin maahae labada imaamay sidaas yidhaahdeen, midna waa waafaqaa sunnadii, midna waa gafa. Waajib waxaa kuwaa labadooda qowl inaad sunnada ku miisaanto oo qowlka gafayna aad ka leexato, qowlka asiibayna aad qabato. Ma ahan waasicin kaad rabtaad iska qaadan karto. Marka waxay yidhahdeen laysa huwa khilaafku kadaalika, sidaas ma ahan, innamaa wax kale maan huwa ikhtilaafku khata'un waa gaf iyo wa sawaabun sawaab. Wa qaala Ashab, Ashab ayaa wuxuu yidhi, waa ardadii Maalik mid ka mid a, su'ila Maalikun, imaam Maalik ayaa la weydiiyey canman qof akhada qaatay bixadiiin ahar. Xadiidka hadda aharaa loola jeedaa, qowl oo saxaabi leeyahay ayaa loola jeedaa haddeer. Canman qof akhada qaatay bixadiiin xadiid, xadiidkoo xadaahu uu sheegay hiqatun qof lagu kalsoon yahay, can asxaabi rasuulilaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa xaggoodana uga sheegay. Imaam Maaliga waxaa yidhi waxaad ka warantaa qof qaatay fatwo iyo jawaab cilmi ah oo qofaad ku kalsoon yahay uu saxaabi uga sheegay, saxaabi hebelaa sidaas masalada ka yidhi, qofkii loo sheega ka waran ee iska qaata, qofkaasma waxbaa ka dhiman. Qof uu ku kalsoon yahay aa u sheegay saxaabi hebel inuu masalada sidaan u fadwooday, qofkaanuna waa qaatay, qofkaas ka warramaa leey. Su'ila Maalikun, imaam Maaligaa la weydiiyey canman qof akhada qaatay bixadiiin xadiid, xadiidkoo xadaa uu u sheegay hiqatun qof lagu kalsoon yahay, can asxaabi rasuulilaahi rasuulka ilaahay sala allahu calayh wasalam asxaabtiisa xaggoodana uuga sheegay. Ataraahu ma waxaad u aragtaa fii sacati waasic ahaansho inuu qofkaasi ku sugan yahay min daalika min akhdi alxadiid, xadiidkaas qaadashadiisa uga sugan yahay, inuu wusci uga sugan yaho si hadduu raba iska qaadan karo, ma u aragtaa ayaa layidhi. Ataraahu ma u aragtaaho ma aaminsan tahay qofkaas fii sacati waasic ahaansho inuu ku sugan yahay min daalika ay min akhdihi alxadiid, fadwadaas saxaabiga oo uu qaatay inay u waasac noqonayday ku filan tahay, ma u aragtaa? Fa qaala imaam Maalik wuxuu uhi laa, uma arko, uma arko. Saxaabiyaa yidhi kaliya inay ku filan tahay qofka, xataa yusiiba ilaa uu asiibo alxaqa xaqa. Fa qaala imaam Maaliga wuxuu uhi laa, uma arko, ay laa araahu, uma arko inuu wusci ku sugan yahay. Wallaahi allaan ku dhaartay inaanan u arag xataa yusiiba ilaa uu asiibo alxaqa xaqa. Waa inuu qowlkan saxaabigan uu waxa weeyaan dabagalaa inuu waafaqsan yahay xaqii Nabi Maxamed loo soo dhiibay sala allahu calay wasalam iyo inuu khilaafsan yahay, waa inuu dabagalaa. Malxaqu xaqu ma ahan ilaa waaxidun, mid kaliya maahane, xaqu waa hal mid. Day laba saxaabi iskhilaafaan, labadooda waxaa lagu miisaamaa sunnada nabiga sala allahu calay wasalam, labadooda sunnada nabiga lagu miisaama. Midaa xaq ah ee labada qowl xaq ma noqon karaan mar hadday iskhilaafsan yihiin. Malxaqu xaqu ma ahan ilaa waaxidun, mid maahane. Qowlaani laba qowl, labada qowl oo mukhtalifaani iskhilaafsan, yakuunaani ma waxay noqonayaan sawaaban sax jamiican dhammaan xaalayyihiin. Waa istifhaam inkaari. Ma laba qowl oo iskhilaafsan ah hal mara sawaab noqon kara? Waa xaq kan uu leeyahy, kanuna waa baatil uu leeyahy. Miyay dhici karta labadu inay xaq wada yihiin hal mara? Ma dhici karto. Marka haddii mas'alada saxaabadu isku khilaafaan, mid ka mida inaad iska qaadataa kuguma filna, ee waxa laasimku waa inaad dabagasho oo labada qowl aad ku miisaanto kitaabkiiyo sunnada, oo midka kitaabkii sunnada u ekaanshaha badan aad qaadato. Saasaa waajib.
Laba qowl oo iskhilaafsan labadooda xaq ma wada noqon karaan, ma wada noqon karaan. Faqaala imaam Maalik wuxuu uhi: laa, uma arko inuu waasixaansho ku sugan yahay qowl saxaabi inuu iska qaato qofku. Wallaahi Allaan ku dhaartay inaanan u arag xataa yusiiba, ilaa qofku asiibo alxaqa xaqa. Malxaqu xaquna ma ahan ilaa waaxidun mid maahane. Qowlaani laba qowl, labada qowl oo mukhtalifaani iskhilaafsan, yakuunaani ma waxay noqonayaan sawaaban sax jamiican dhammaan xaalay yihiin. War malxaqu xaqu ma ahan iyo wasawaabu saxdu ilaa waaxidun hal mida maahan. Xaqa iyo saxda hal mida weeye mar haddii la iskhilaafo. Sidaas darteeda ma ahan siladan waa la isku khilaafay xujo maaha, waa la isku khilaafay kanaan qaatay anugu ma ahan xujo. Xaafid ibn Cabdilbari Jaamicu Bayaani Cilmi wa Fadlihi, juska labaad, 922 safxada ah, arrintaas wuxuu leeyahay hal qof oo culmaahu yidhi weligay maana arag a'immada muslimiinta iskhilaaf xujo maaha, waa la iskhilaafay intaasu kuguma filno. Wuxuu leeyahay Abu Cumar Yuusuf bin Cabdilbari: alikhtilaafu laysa bixuja, waa iskhilaaf xujo ma aha, waa la iskhilaaf midaan iska qaadaa. Cinda axadin calimtuhu min fuqaha lumma, hal qof oo aan anugu aqaan oo fuqahadii ummadda ka mid ah ma jiro oo yidhi iskhilaafku waa xujo, mar haddii la iskhilaafo midkaa qaataa kugu filan. Ilaa man laa basara lahu walaa macrifata cindahu, qofaan oqoon iyo wax cilmiya lahayn maahane. Walaa xujata fii qowli, hadalkiisana xuja kuma sugna. Qofaan indhalahayn oo diinta ka indhala aa yidhaahda haddii la iskhilaafay midaa kugu filan. Qof diinka ka indhala wey qofka ku hadla waxaas. Qaala Almusaniyu Ismaaciil ibnu Yaxya Almusani, saaxibu limaami Shaafici, Imaamu Shaafici saaxiibkiis, waa ardaygiisii gaarka ahaa wey, waa ardaygiisii uu yidhi naasiru madhabi, ninka madhabkayga u gargaaray waa ninkan ardaygiisii gaarka ahaa wey. Wa qaala Almusaniyu Ismaaciil ibnu Yaxya Almusani wuxuu yidhi saaxibu limaami Shaafici, Imaam Shaafici saaxiibkiis: waqad ikhtalafa asxaabu rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii waa iskhilaafeen sala allahu calayh wasalam. Fakhada'a waa ku gaf xugmiyey bacduhum gabolkood bacdan gabolka kale, wa nadara waa fiiriyey bacdum gabolkood fii aqaawiili bacdin gabolka kale hadalladooda, wa tacaqabahaa waana la cirbiyo waa ridiyey. Walow kaana qowluhum hadalkoodu hadduu ahaa lahaa kulluhu dhammaantii sawaaban sax cindahum agtooda uu ka ahaa lahaa, lamaa facaluu ma aysan sameeyeen daalika arrinkaas. Musani wuxuu yidhi saxaabada masaa'ilay isku khilaafeen, caqaa'idka iskuma khilaafi jirin, usuul waxa weyn caqiida ma isku khilaafin, masaa'il furuuca amase camaliya ayay isku khilaafeen sida badan oo dhowr masaa'il. Masaa'ilkaas markay isku khilaafeen waxa weeyaan ma dhihi jirin maya adna waa saxanta adna waa saxanay, ma dhihi jirin. Ee qofka mas'alada uu arko inay khada tahay waa khada uu dhihi jiri. Saxaabigaa saxaabiga kale dhihi jiray khada weeye masaladaas sidaad u tiri, sidaanana sawaabkii. Markaas waxa weeyaan uu haddii la yidhaha saxaabi hebelaa sidaas fadwooday, hadduu og yahay sunnada nabiga inay khilaafsan tahay, wuxuu dhihi jiray waa dalaal, sidaanana xaqii. Dadkana iyaga isku jeclaa. Abuu Muusa Alashcari radia allaahu canhu masala loo keenay dhaxal ah, markaasaa uu yidhi mas'aladaasu waa sidaas, u taga caalimkaas Cabdullahi bn Mascuud. Cabdullahi bn Mascuud saxaabada culimmadooda kuwa ugu waaweynu ka mid ah masaa'ilka loola laabo, u taga waa ugu waafaqaa. Cabdullahi bn Mascuudaa loo tegey, waxaa la yidhi Abuu Muusa Alashcariya sidaas la weydiiyey, saasuuna u jawaabay, wuxuuna na soo yidhi u taga Cabdullahi bn Mascuud waa igu waafaqaa. Markaasuu yidhi haddaan ku waafaqo qad dalaltu wamaa ana min almuhtadiin, alla ilahay waa lumay oo waa baadiyoobay, dadka hanuunsanna ka mid maayo haddaan ku waafaqo. Mana ahan sidaasuu u yiriye, mas'aladu waa saas. Fiiri inta la soo laa taas maxay ku tusayda? Fiiri saxaabigan waa jeceli Cabdullahi bn Mascuud, Abuu Muusa Alashcari waa jeceli, qiimo weynuna ugu fadhiya. Laakiin imaamka hadduu mas'alo fadwoodo, adna aad og tahay nabiga inay ka sugan tahay sidaas si khilaafsan, waxaa waajib kugu ta nabiga inaad raacdo ee kuma bannaano. Waa saxaabi ninka la leeyahay, Haddaan ku waafaqo laqad dalaltu wamaa ana min almuhtadiin uu yidhi. Alla ilaah waa baadiyoobay inaanan kana mid ahayn kuwa hanuunsan haddaan ku waafaqo. Ka war waa Abu Muusa Alashcari ninka saas la leeyahy. Ka waran marka Abu Xaniifa, ka waran Imaamu Maalik, ka waran Imaamu Shaafici, ka waran Axmed, kulligood saxaabadaa ka cilmi badan. Saxaabiga sidaa la leeyahaa ka cilmi badan. Soo ma jeedid? Ma garatay? Marka imaamka mas'alada uu fadwoodo hadday kuu caddahay sunnadii nabiga inay khilaafsan tahay, haddaad ku waafaqdo waad luntay, dadka hanuunsanna ka mid mati. Abu Muusa Alashcari inta lagu soo laabtay aa la yidhi saasuu ku yidhi Cabdullahi ibn Mascuud. Cabdullahi ibn Mascuudkii aad tiri u taga waa igu waafaqi doonaahe, saasuu ku yidhi, masaladiina saas uga jawaabay. Maxaad u malay lahayd maanta wadaad jooga haddii la yidhaahdo shiikhii hebel ahaa masaladii aad ka hadashay ood sidaas ka tidhi, waxa weeye wuxuu yidhi haddaan ku waafaqo anaaba lunsan, mana kuwa hanuunsanna kuma jiro, saasuuna ka yidhi ninkii wadaadoo maanta la yidhi. Waxaad u malay lahay afku ka ubrila anuu saasuu yidhi waaweyn haddaan muxaadara u guntaa waxa dhaca waa la arki doonaa, waa ii galabta jumcada ummadu ha isku timaa wacdaraha aan dhigo. Markaasuu wuxuu shubho iyo qiila soo rari karu soo rari laha. Laakiin ay dadkan sidaa u ubrinaya ayaga waxa weye naftoodaa la weyn oy difaacayaan. Laakiin saxaabadu saas ma ahayna, waxay ilaalinayeen diinka Nabi Maxamed la weynaa sala allahu alay. Markii loo sheegay wuxuu yidhi mar dambe caalimkaas intuu idin dhex joogo mas'ale dambe yaa la weydiin, asagaa weydiisa diinta, asagaa iga aqoon badan. Ka war intuuba joogo Cabdullaahi ibn Mascuud mas'ale dambe yaa la weydiina, caalimaa meesha fadhiya isagaa iga aqoon badan, isagaa la weydiinah la raaca. Saas wey. Ka war tawaaducaas, ka war waa laba saxaabi sidaasa marka wanaagka sharaf. Marka haddii waxa weeye labada imaam marka iskhilaafto mid walba qowlkiisa la qaadan karo, Cabdullahi ibn Mascuud ma dhihi lahaa haddaan ku raaco waa lunsana? Miyuu dhihi lahaa? Ma dhihina. Wuxuu dhihi lahaa asagu saas hadduu yidhi qofkii raba ha raaco waa xaqe, aniguna sidaan leeyahay qofkii raba ha i raaco dhihi. Marka saasna sax maa. Sida saxda waxay tahay marba masalada haddii laysku khilaafo midna waa sawaab midna waa xaq. Waajibna waxaa qofkii midda xaqah ay u caddaato in xaqa raaco, imaam kastoo weynoo midda kale yidhi. Waqad ikhtalafa way iskhilaafeen asxaabu rasuulillaahi uu yidhi Musani sala allahu calayhi wasalam, fakhada'a waa ku gef xugmiyey bacdun gabolkood bacdan gobolka kale, wa nadara waa fiiriyey bacdun gabolkood fii aqaawiili bacdin gobolka kale hadalladooda, wa tacaqabahaa waana la cirbiyey. Waa la cirbiyey macnaha sidii uu yidhi inta ka daba tagu yidhi sidaas maaha waa sidaas. Soo marnay Cabdullaahi bn Cumar aabbihiis masaladii siduu u yidhi sidaan ahayn u leh oo le war nabigaa sidaa yidhi sunnada nabiga hala raaco, sidaasay ahaayeen. Walow kaana hadduu ahaa lahaa qowluhum saxaabada qowlkooda kulluhu dhammaantii sawaaban sax cindahum saxaabada agtooda hadduu ka ahaa lahaa, macnaha hadday iyagu aaminsanaan lahaayeen haddaad masalada isku khilaaftaan qof walbaaba qowl ka yidhaahdo kii la rabaa la raaci karaa, hadday saxaabadu aaminsanaan lahaayeen lamaa facaluu ma sameeyeen daalika inay isku khada xugmiyaan. Waqadiba wuu carooday Cumar bnu Lkhadaab radia allaahu canhu min ikhtilaafi Ubay bni Kacbin wa bni Mascuudin, Ubay bnu Kacab iyo Cabdullahi bni Mascuud oo iskhilaafay fi salaati, salaaday isku khilaafeen fi thawbi alwaaxid hal mara lagu tukado. Waxay isku khilaafeen qofka hal mara hadduu ninku ku tukado ka warrama, hal maruu ku xirtay halkaas cawrada korkeeda, xudunta korkeedu ka xirtay, xudunta korkeeda, labada jilib maradii waa ka hoosayda, qaarka horena waxba uma saarno, ka warrama salaadiisu say noqayda. Taasay isku khilaafeen Ubay ibnu Kacab iyo Cabdullahi ibnu Mascuud. Id waqti ayuu carooday Cumar, qaala Ubay, Ubay uu yidhi ina salaata salaada fi thawbi alwaaxid, amase id waqtigay iskhilaafeen oo idda lagu tacalujiyay min ikhtilaafi Ubay ibni Kacab wa bni Mascuudin labadaba. Waqadiba Cumar bnu Lkhadaab wuu carooday min ikhtilaafi Ubay bni Kacbin, Ubay ibni Kacab iyo wabni Mascuudin Cabdullahi bni Mascuud iskhilaafka iskhilaafeen fi salaati tukasho ayay isku khilaafeen fi thawbi mara lagu tukado marada alwaaxidi keligiisa. Id waqti ayay iskhilaafeen min ikhtilaafi ku tacalluji. Qaala Ubay, Ubay uu yidhi ina salaata salaad fi thawbi mara lagu tukado mara alwaaxidi keligiisa Xasanu waa mid wanaagsan, jamiilun oo qurxoon, waa fiicantahay, waxba dhibaataana mala. Ninku hadduu waxa weeye marada ka xirto meeshaas xudunta korkeeda, labada jilibna maradii ka hoosaydo, cawradiisii waa u qarsoon tahay, salaadaasna waxba ma qabto. Saas ayuu. Wa qaala ibnu Mascuudin, Cabdullaahi Mascuudna wuxuu yidhi: innamaa wax kale ma ahan, kaana wuxuu ahaa daalika, daalika halkuu ku ishaaraa asalaatu fi thawb alwaaxid, hal mara in lagu tukado. Innamaa wax kale ma ahan, kaana wuxuu ahaa daalika hal maroo lagu tukadaa, walxaal afiyaabu dharku qaliilatun ay yar tahay. Kaanadaa taamaa. Innamaa wax kale ma ahan, kaana waa sugnaaday daalika ay salaatu fi thawb alwaaxid, in hal maraa lagu tukadaa waa sugnaatay, walxaalay sugnaatay afiyaabu dharku qaliilatun ay yar tahay. Waa dharku yaraa oon qofku laba mara heli karin ay aheeduu yidhi marka halka mara lagu tukanayo. Waa dharku yaraa oon qofku laba mara heli karin taasay aheeduu yidhi marka halka mara lagu tukanayo. Laakiin maanta maadaama muslimiinta Ilaahay u waasiciyey, hal mara ma lagu tukanayo yidhi Cabdullahi Mascuud. Ee qofku waa inuu kor wax saartaa. Xadiis saxiixaana ku sugan inaan ninku tukan isagoon garbaha wax u saarnayn. Waa in garbaha aad wax saarata markaad tukanayda. Fa kharaja waxaa soo baxay Cumaru, Cumar ibnukhadaabaa soo baxay, muqdaban xaal yahay mid la carageliyey. Cumar ibnukhadaabee caraysana soo baxay markuu maqlay iyagoo iskhilaafay. Fa qaala wuxu uhi: ikhtalafa waxaa iskhilaafeen rajulaani laba nin, labadaas ninoo min asxaabi rasuulilaahi, rasuulka ilaahi asxaabtiisii ka mida, sala allahu calayhi wasalam. Labadaas ninoo miman dad ka mida yundaru la fiirinaa ilayhi asaga oo wayukhadu laga qaadanaa cilmiga canhu xaggiisa. Laba nin aa iskhilaafeen oo saxaabadii rasuulka ka mida oo dadka la fiirinayo lagu dayanayo oo diinta iyo cilmiga laga qaadanayo. Waa khatarna arrintaas, oo taas waxaa ka dhalanayda dadki inay haddana iskhilaafaan. Aad uu marka uga cadhooy dii labadii culummada ahaydee diinta laga qaadanayo ay iskhilaafaan, waxaa ka imaanaya dadkiina inay iskhilaafaan. Arrintaas marka aad uga cadhooday. Khilaaf hadduu raxmad iyo naxariis yahay kama uusan cadhoodeen, ee wuxuu uga cadhoonaa khilaafku raxmad ma aha naxariis, ee waa dhibaato. Fa kharaja Cumaru, Cumaraa soo baxay, muqdaban xaalu yahay mid la carageliyey. Fa qaala wuxuu yidhi: ikhtalafa waxaa iskhilaafeen rajulaani laba nin, labadaasoo min asxaabi rasuulilaahi, rasuulka ilaahi asxaabtiisii ka mida, sala allahu calayhi wasalam. Labada ninoo miman dad ka mida yundaru la fiirinaa ilayhi xaggiisa oo wayuukhadu canhu wax laga qaadanaa. Waqad sadaqa Ubayun, Ubay run uu sheegay oo waxa weyn hal maroo salaada lagu tukadaa waa ansaxaydaa. Ninku hal maro waa ku tukan karaa, oo maradaas hadduu hal maranta ku xirto intaas hoose isagoo cawradiisu u qarsoontay uu tukado, salaadiisu waa ansaxee. Ubay runuu sheegay. Walam ya'lu Ibnu Mascuudin, Cabdullaahi Mascuudna ma uusan ka gaabin xaqa, oo wuxuu leeyahay: war Ilaahay hadduu kuu waasiciyey adigaba waxa weyn rag islaameed haddaad qaabilaydo oo dad islaameed ajnabiya maalan la yidha dadaa kuu imaanaa, ta hal maro halkaas ku xidhato miyaad hor fadhiisataa dad? Ilaahay markaad hor istaagaydo si qurxoon u labiso. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. War mar kastoo tukaydaan quruxdiinna qaata, Alla amray. Marka haddii Ilaahay kuu waasiciyey, go' xuma dilfalood xala ku huwatay masaajidka la soo aadi. Halkaydaa waxa weeyaan mid go' uu xala sariirta la saxda keligiisa milif inta milif isku soo siiyo masaajidka soo gela safka isagoo fildaradiisa aan la fiiri karin. Soo ma jeedin? Ilaahay baad hoos taagaydaahe si fiican u soo labiso, soo cadayo, soo labiso, isi soo carfi, adoo qurxoon soo hor istaag Ilaahay markaad tukaydo. Marka Cabdullahi Mascuudna taasuu ka hadlaya ee salaaddu ansixi mayda maa. Marka labadooduba waa dadaaleen, laakiin khilaaf maya. Wuxuu yidhi Cumar bnu Lkhadaab: walaakinii aniga laa asmacu maqlima axadan qof axadkoo yakhtalifu isku khilaafayo fiihi fi diini diinka bacda maqaami meeshaas aan taaganahay ka gadaal haada oo kan ah, ilaa facaltu bihi waxaan ku samaynaa kada wa kada, ciqaab hebel iyo ciqaab hebel oo u dhaartay. Halkaas aan taaganahay kadib haddaan maqla labaa iskhilaafay, ciqaabaa ka dhacay. Yaana maqal wax waa la iskhilaafay, khaasatan dadkii diinta laga qaadanaya. Oo dadkaas Cumarkaasay maanta aan waxa ummadaydu u baahan. Yaa Cumar ibnu Khadaab uu u baahan intaa ummaddeedu iska daa culumee caamo jaahiliina hadda iskhilaafa oon diinkaba inay ka hadlaan aan xaq u lahayn. Uu leeyahay maya maya, anuu saasa ilata.
Maya, shaas waa xaaraana ley, kaasu gaal weeyaa ley, kaas waa murtada ley, kaas waa bidcoola ley, kaas waa faasiqa ley. Waa hadda caamo waxa saas fadwoona. Waa masaa'il haddii layskugu keeno Shaafici iyo Maalik ay u culummo badsa lahayn ilahay war culummo kale la soo raadiyo nala baarto. Waxaa jawaabaya caamadii dadka ugu hooseeyey. Soo ma jeed? Marka waxa weeye Cumaraa maqan, alla kacabsigii celi lahayn iimaankooda ahaana waa yaryi, waa musiibo un. Wa qaala alimaamu lmusani, imaamu lmusani wuxuu yidhi ayda noqoshee hadalkaas qiimaha badan waxa weeyaan Xaafid ibn Cabdilbari aa ku soo naqliyey oo ku soo raray kitaabkiisa qiimaha badanee la yidhaahdo Jaamicu Bayaan alcilmi wa Fadli. Wa qaala alimaamu lmusani wuxuu yidhi ayda noqoshee, yuqaalu waxaa la leeyahay liman qofkii jawaza banneeyey alikhtilaafa iskhilaaf. Qofka yidhi waa bannaaya iskhilaafku dhib ma leh, waa la iskhilaafi karaa, kooxo iyo xisbiyo iyo waxaa la iska noqon karaa madaahib kala duwan oo iska soo wada hor jeeda, islaamkaana ogol. Waxaas qofkii ku hadla waxaa la leeyahay oo wasacama ku andacooda anna alcaalimayni laba caalim ida ijtihaadaa hadday ijtihaadaan filxaadisati dhacdo, arrin dhacday hadday ku ijtihaadaan, oo faqaala axadumaa midkood yidhahdo xalaalun waa xalaal, wal aakharu kan kalena yidhaahdo xaraamun waa xaaraan, anna kulla waaxidin mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ah musiibun waa mid asiibay alxaqa xaqa fi ijtihaadi ijtihaadkiisaasuu ku asiibay. Qofkii waxaas ku hadla oo yidhaahda laba caalin hadday ijtihaadaan arrin dhacdoo xaadisaana ay ku ijtihaadaan, oo mid yidhaahdo waa xaq arrintaasu, midna yidhaahdo waa baatil arrintaasu, su'aal soo socotaa la weydiina. Waxaa la leeyahay arrintaas markaad leedahay waa xaq, ma waxaad ku jawaabtay asal oo aayad iyo xadiisaad haydaa, mase waxaad ku jawaabtay qiyaas? Halkee ka qaadatay waa bannaanta arrintaas markaad jawaabayda? Saasaa la weydiinaya, su-aashaasaa la weydiinaya. Yuqaalu waxaa la leeyahay liman qofkii jawasa banneeyey alikhtilaafa iskhilaaf oo wasacama ku andacooday ana alcaalimayni laba caalin ida ijtihaadaa hadday ijtihaadaan filxaadisati dhacdana ay ku ijtihaadaan, oo faqaala uu yidhaahdo axaduhumaa midkood xalaalun haadaa kanu xalaalun waa xalaal, wal aakharu kan kalena uu yidhaha xaraamun waa xaaraan, anna kulla waaxidin mid kasta waaxidkoo minhumaa labada imaam ka mid ah musiibun waa mid asiibay alxaqa xaqa fi ijtihaadi ijtihaadkiisaasuu ku asiibay. Qofkii yidhaahda waxaa la leeyahay abiaslin ma asalaad qulta ku tiri masaladaas, asal aayad iyo xadiid ma asalaad ku tiri, am amase biqiyaasin qiyaasaad ku tiri? Waxaa la leeyahay waxaas aad sheegaydo leedahay waa bannaan yahay laba qowloo iskhilaafta labaduba waa xaq, ma asalaad ku tiri warkaas oo aayad iyo xadiisaad u haydaa, mase waxaad ku tiri qiyaas? Labadaas kaad ku jawaabta la leeyahay. Ilaa af daloola layskagama jawaabay, waxaa rabaa meel inaad ku tirido warkaagee. Abiaslin ma asalaad qulta ku tiri haadaa xukunkaas, am biqiyaasin mase qiyaasaad ku tiri? Fa in qaala hadduu yidhahdo biaslin asalaan ku idhi, asalaan ku idhi, qiila lahu waxaa lagu leeyahay kayfa yakuunu aslan, see asal ku noqon karaa warkaasu, walxaal alkitaabu kitaabkii yanfi uu diidaya alikhtilaaf? Ila waa soo akhrina aayaadka ikhtilaafka diidaya, qur-aankiiya diidaya iskhilaafee, see asal ku tusi kara? Asalkii waaba midka diidaye. Marka ma jiro asal bannaynaya hala iskhilaafo, ilahay diinkiisa lagama soo heli karo aayad iyo xadiis dhahaya hala iskhilaafo oo la iska hor yimaado dhabarka la isku jeediyo, qofba meeshuu rabaa ka diin dhigto. Wa in qulta haddaad tidhaahdo biqiyaasin qiyaas ayaan ku idhi, oo yidhaahdo qur-aanku waa diida laakiin waa ka qiyaastay, maadaama ay diidayo qur-aanku in la iskhilaafo waxaan ka qiyaastay oo ka fahmay in la iskhilaafi karo hadduu yidhaahdo. Qiyaas dardiyana maxaa la rabay? Qiyaasku markuu dardi yahay maxaa la rabay? Asalku xukunka uu tusayo xukunkaas laftirkiisa in farac la siiyo. Maadaama qur-aanku uu tusayo iskhilaaf inuu xaaraan yahay, waxaa laga qiyaasan karaa iskhilaaf inuu xaaraan yahay ee lagama qiyaasan karo iskhilaaf inuu bannaan yahay. Ilaa qiyaaska ma og tahay faraca maxaa la siiyaa? Xukunkii asalka la siiyaa, soo maaha?
Xukunkii asalka la siiya mar hadday isku cillo yihiin. Wuxuu yidhi wain qulta haddaad tiraa biqiyaasin aan ku idhi, qiila waxaa la leeyahay kayfa sideebay takuunu usuulu usuushii oo qur-aanka iyo sunnadaa u ahaanee tanfii mid diidayda alkhilaafa khilaaf, oo wayajuusu laka ay kuugu bannaan tahay an taqiisa inaad ka qiyaasato calayhaa usuusha jawaasalkhilaafi khilaaf bannaanaashadiisa. Usuushii alkitaab wa sunna khilaafkiiyay diidayaan, seed uga fahamto uga qiyaasatay khilaaf inuu bannaan yahay? Seed uga qiyaasatay? Qiila waxaa la leeyahay kayfa sideebay takuunu u ahaanee al usuulu usuushu tanfii mid diidayda alkhilaafa khilaafka, wayajuusu laka adna ay kuugu bannaanaaneen an taqiisa inaad ka qiyaasato calayhaa usuusha jawaasalkhilaafi khilaaf bannaanaanshadiis. Haadaa qiyaaskan maa shay weeye laa yujawizhu uusan bannaynayn caaqilun qof caqli leh, fadlan iska daa can caalimin caalimin. Waxa weeye qur-aanku waa diidaa khilaaf, laakiin waxaan ka qiyaastoon ka fahmay inuu bannaan yahay khilaaf. Waxaa la iska daa caalima, xataa caami caqlilo kuma hadlo. Waxa caami oo caqli leh xataa wuxuu ku hadlo maaha. Marka waxa weeyaan khilaaf kitaabkiiyo sunnaduna ma ogola, qiyaaska saxiixahuna ma ogola. Fa in qaala qaa'ilun, marka haddii qof yidhaahdo yukhaalifu waxaa khilaafaa maa kii dakartahu aad ka sheegtay can ilimaami Maalikin, imaamkii Maalik ahaa, anna alxaqa xaqu waaxidun waa mid laa yatacadadu ma farabato, maa kiyaa khilaafa jaa'a yimid fii kitaabi almadkhal alfiqhiyi, almadkhal alfiqhi kitaabka la yidhaahdo lilustaadi Zarqa oo shiiqaasu iska leeyahay, juskiisa koowaad safxada 89 warka ku qoranaa diiday. Dii qof yidhaahdo imaam Maalik, Leyth ibnu Sacad waxaad ka soo naqliday haddii laba saxaabi maalan iskhilaafto labaduba xaq ma noqon karaan, maxaa yeele xaqu laba shay iska soo horjeeda ma noqdo, xaqu waa un hal mid, xaqu waa hal mid, saasaad ka soo naqliday. Haddee waxa weeyaan hadal kaloo laga soo naqliyey imaam Maalik oo ku qoran kitaabka leeda Almadkhal alfiqhi, kitaabkaas hadalka ku qoranaa ka soo horjeeda hadalkaad ka sheegtay imaam Maalik. Maxaa yeele kitaabkaas hadalka ku qoran waxaa laga fahmaa inuu imaam Maalik ogol yahay in hadallada iskhilaafay labaduba xaq noqon kara. Maxaad uga jawaabayda haddii saas la yidhahdo? Fa in qaala hadduu yidhahda qaa'ilun mid hadlaa yukhaalifu waxaa khilaafsan maa hadalka dakartow aad ka sheegtay can ilimaami imaamkii Maalikin ee Maalik ah, ana alxaqa xaqu waaxidun mid inuu yaho laa yatacadadu uusan fara badan, maa shay ayaa khilaafa jaa'a ku yimid fii kitaabi almadkhal alfiqhiyi, kitaabka lena Almadkhal alfiqhi lilustaadi Zarqa oo shiikaas uu iska leeyahay, juska koowaad safxada 89 hadalka ku yaallaa khilaafay, hadalka ku yaallaana waa ka. Walaqad hama, wallaahi qad xaqiiqe hama wuxuu damcay Abu Jacfar Almansuur oo imaamkii muslimiinta ahaa, uma Rashiid, kadibna Rashiidoo ka dambeeyey imaamkii ka dambeeyey ah, labadaas imaama waxay dooneen, uma Rashiid, Rashiid oo min bacdi imaamkii ka dambeeyey ah, labadaas imaam ayaa waxay damceen an yakhtaaraa inay doortaan madhab alimaami Maalikin, madhabka imaamu Maalik, iyo wa kitaabahu kitaabkiisa almuwada'a, qaanuunan qaanuun xaalu yahay qaanuunkaasoo qadaa'iyan xugun loo nisbeeyey, qaanuunkaasoo lidowlati dowladdii u sugnaaday, dowladdii alcabaasiyati ee Cabdullahi bn Cabbaas loo nisbeeyey. Fa nahaahumaa labadaba waxaa ka reebay Maalikun imaamu Maalik can daalika arrinkaas. Waxaa la yidhi maxaad ka leedahay? Waxa weeyaan waxaa ku sugan kitaabkaas Almadkhal alfiqhiy imaamkii muslimiinta waqtigiisa Abu Jacfar Almansuur iyo Rashiidoo ka dambeeyey labadoodu waxay damceen in waxa weeyaan qadaha dadka lagu kala xukmina iyo dastuurka dadka lagu kala saaraa in laga dhigo kitaabka imaamu Maalik uu alifo muwada'a oo kutubtii ugu horreeyday ee sunnada nabiga lagu jamciyey, axaadiistii nabiga uu qoraya iyo aqwaashii saxaabada iyo ijtihaadaad uu leeyahay imaam Maalik, intaasuu jamcinaya. Saasay damceen. Kadibna imaam Maaliga u diiday oo yidhi laga dhigi ma kitaabkayga, laga dhigi ma. Soo uma jeedin.
Marka muxuu ugu diiday Imaam Maalik hadduu aaminsan yahay xaqu inuu mid yahay, xaqiina hadduu mid noqdo Imaam Maalik midku asagu aaminsan yahu xaqi u arkaa, ilaa ma dhici karto qofku shaygu asagu ku socdo inuusan xaq u arag. Imaam maadaama uu yahay qowlka uu mas'aladaas ka yidhi uu xaqi u arkaa imaamku. Hadduu aaminsan yahay marka hal qowl inuu xaq yahay, qowlkuna uu noqonayo midka uu asagu sheegay, muxuu ugu diiday in laga dhigo qaanuunka ummadda lagu kala hagaya halkaas kitaabu alifay? Muxuu ugu diiday? Saas haddii la yidhahdo, walaqad hama wuxuu damcay Abujacfar Almansuur uma Rashiid, haddana Rashiid min bacdihi Mansuur ka gadaal, an yaktaaraa inay labadoodu doortaanay damceen madhab alimaami Maalikin, Imaam Maalik madhabkiisa iyo wa kitaabahu kitaabkiisa almuwada'a, qaanuunan qaanuun, qaanuunkoo qadaa'iyan qada loo nisbeeyey, qaanuunkaasoo lidowlati dowladda u sugnaaday, dowladda alcabaasiyati ee cabaasiyada, dowladdii cabaasiyiinta. Waxa weyn qaanuunka iyo dastuurka ay ku socda kitaabkaas muwadaah laga dhigay dabcan inay yidhahdaan, oo qaadi kastoo dadka kala xukminaa waxa weeyaan waa inuu muwada'a ku xukmiyo. Meel kale Bukhaari iyo Muslim hanala aadina laleeyahy, muwada'a aad isaga ku kala saar si ummadoo dhan ay isku waafaqdo. Muwada'una ma ahan dastuur la qoray, waxa weyan xadaanaa fulaan can fulaan can inabiyi sala allahu alay slam wey, waa axaadiisi sanad ku socoto nabiga wadagelayda iyo aqwaashii saxaabada iyo a'immadii taabiciyaad aqwaal laga soo guuriyey iyo waxa weyan ijtihaadaad uu leeyahay Imaam Maalik oo fiqi ah. Waa arrin aad u qiimo badan, waa kitaab aad u qaali ah. Saasay damceen. Fanahaahumaa labadooda waxaa u diiday Maalik can daalika arrinkaas. Wa qaala wuxuu leeyidhi ina asxaaba rasuulilahi, rasuulka ilaahay sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay asxaabtiisii ikhtalafuu waa isku khilaafeen filfuruuci, masaa'ilka furuucda ah isku khilaafeen, macnaha gobol ka mida loola jeedaa, fi lfuruuci, fii bacdi alfuruuc, maaha furuucdana inay isku khilaafeen, gobol ka miday isku khilaafeen. Wa tafaraquu waana kala tageen filbuldaani magaalooyinka. Saxaabadii waxa ay ka yidhaahdeenna muwadda kuma wada taallo, qaar Masaray jireen, qaar Shaamay jireen, qaar Xijaasay jireen, qaar Ciraaqay jireen. Saxaabadii way kala tageen, soo ma jeed, midba meeluu jireen, soo ma jeedo, halkaas mid walbaa ku dhintay. Aqwaashiisii waxaa u ogaal badan dadka magaaladiisa. Marka aqwaashii saxaabada iyo fiqigii saxaabadu kuma aruursanaa kitaabkan muwadda ah, qaar unbaana soo gaara, qaarna dad a'imo kala hayaan. Marka qaadigana maxaa la rabaa markuu dadka kala xukminaa? Inuu ku dadaalo bal aayaadka masladan ku soo aroortay inuu wada arko, axaadiidta ku soo aroortay uu wada arko, aayaadkaas iyo axaadiistaas waxay culummadu ku fasireen uu arko, fiqigii saxaabada uu arko, sida saxda ula dhowaatay kadib uu ku xukmiyo. Saasaa la rabaa. Marka ma aan qaadiga haddii la yidhaha kitaabkan kaliya wax ku xukmi, waxa weeye mas'aladii wuxuu iskaga noqonaa masale uu iskaga qasban yahay halka masalo, ijtihaadkiisii o dhan baa macno beelaya. Saas ugu diidaya Imaam Maalik. Wuxuuna qirayaa Imaam Maalik inuusan asagu soo wada jamcin sunnadii nabiga iyo aqwaashii saxaabada. Taasuna waxay tusaydaa cadaaladiisa iyo cilmigiisa. Saxaabadu waa iskhilaafeen, meelo kala duwanayna ku kala dhinteen. Marka aqwaashoodii o dhan aan la rabaa ninka qaadiga inuu raadiyo iyo axaadiistii iyo aayaadkii. Marka yaa lagu qasbin qaadiga dadka kala xukmina hal kitaab inuu fiiriyo. Maanta yaa hal kitaab noo ogolaado. Maanta ka war dii la heli lahaa dowlad tidhahda hal kitaabo kutubta muslimiinta ka mid a ogolna, aan moodi lahayn in cirka nala kaga soo riday hadiyad qaaliyaho rabbina siiye yaa. Laakiin qawaaniin caamo aan aqoonin si ay u tukadaan ay qoreena dadka lagu xukmina maanta. Yaa caamo baarlamaankaa qoray oo qaar ka mid haddii la arkaanu salaa sheeg ma sheegi karo, qaar ka mid haddii la arkaanu islaam tiri xataa ma tiri karaan. Waxaasu sheeko ay iska qoreen oo yaa maxayna kay ka keeneen, hadday caqligooda ka keeni lahayn xataa waxbay noo ahaan, waxaan noqon lahayn dad un caqligooda ku socdo. Laakiin yaa laga keenay qawaaniinta caalamiga ah oo uu asal u yahay qaanuunka Faransiiska, kaasaa laga keenay. Qawaaniinta caalamiga ah, caalami ma taqaana, waa qaanuunka Faransiiska asal u ah dhammaan waxa adduunka taswur la dejinaya, asal isagaas halkaasaa laga keenay. Waa caqli gaala, soo ma jeed, xataa caqli Soomaali ma halkaasuu ka dhac. Taas waxay kutusaydaa meeshay kala joogto. Fiiri ummaddii hore ee muslimiintaa meeshay joogeen iyo meesha maanta joogno. Imaam Maalik wuxuu leeyahay kitaabka muwadda ah sunnada nabigu ku qoran tahay keligiis dadka laguma qasbi karo, waa in kutubta dhan la fiiriyaa sunnadu ku qoran tahay. Fiiri, annagana kitaab sunna ku qoran tahay xaggaba inta dhigtid Xataa caqligeenna uma madax bannaani, caqligayga xataa uma madax bannaani. Allahu mustacaan. Musiibo taasoo kalea la yidhahdaa inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ummad musiiba ku dhacday ummaddaasaa la yidhahdaa. Ina asxaaba rasuulilaahi buu yidhi imaam Maalik, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam asxaabtiisii ikhtalafuu waxay isku khilaafeen filfuruuci furuucda, wa tafaraquu way kala tageen filbuldaani magaalooyinkay ku kala tageen. Wa kullu mid kastaba markay iskhilaafeen musiibun xaqiyuu asiib. Xad ka leedahay waadigi lahaa markii la iskhilaafo labada qowloo iska soo horjeeda xaq ma wada noqdaane, midna waa khada midna waa asiiba. Imaam Maalik waa kana hadalkaana laga soo raray, wa kullun musiibun, saxaabada iskhilaafeen mid kastaaba xaqiyuu asiiba. Kawara jawaabtuu ka bixiyo dhegayso, hala boodine. Wa aquulu waxaan leeyahay yidhi Albaani, ina haadihi alqisata qisadan oo laga sheegayo imaam Maalik macruufatun waa qiso la yaqaan, mashhuuratun oo caanbaxday, can ilimaami Maaligay ka caanbaxday raximahu llah. Wa aquulu waxaan leeyahay ina haadihi alqisata qisadan macruufatun waa mid la yaqaan, mashhuuratun oo ka caanbaxday can ilimaami Maalik raximahu llah, laakina qowlahu imaam Maalik hadalkiisa fii aakhirihaa qisada aakhirkeeda uu ku yidhi wa kullun musiibun, intaas mimaa shayuu ka mid yahay laa aclamu aanan u ogayn lahu asaga xaal u sugnaaday aslan asal, fii shayin shay dhexdiisna aanan ugu ogayn shaygoo min ariwaayaati riwaayadaha ka mida iyo walmasaadiri kutubta ay ku qoran tahay qisadu ka mid ah, allatii masaadirta waqaftu calayha aan dul istaagay. Qisadan kutub waaweyn iyo maraajicda taariikhday ku qoranta. Kelmaddan gadaal looga daro ah wa kullun musiibun hal riwaayo saxiixana kuma imaan, hal kitaaboo maraajicda muslimiintana kuma taalo marka laga reebo hal kitaaboo soo socdo. Laakina qowlahu imaam Maalik qowlka loo nisbeeyey fii aakhiriha qisada aakhirkeeda oo ah wa kullun musiibun mimaa shayuu qowlkaasu ka mid yahay laa aclamu aanan u ogayn lahu xaalu u sugnaaday qowlkaas aslan wax asala uma ogi, meel uu asal ku leeyahay fii shayin shay dhexdiisa asal uguma ogi shaygoo min ariwaayaati riwaayadaha ka mid ah iyo walmasaadiri kutubaha oo maraajicdaha qisada ku taallo. Masderka waa kitaabka asalka ee ay qisada ku taallo, masaadir waa la jamciyey. Allatii masaadirta waqaftu calayha aan dul istaagay, kutubta aan dul istaagay qisadu ku taallo hal mid kagama taallo. Allaahumma ilaa riwaayatan marka laga reebo hal riwaayo, riwaayada waaxidatan keligeeda, riwaayadaasu akhrajaa uu soo saaray Abu Nucaym fii xilyati alawliyaa juska lixaad 332 safxada ah. Allaahumma ilaa riwaayat, marka hal riwaayad laga reebo, riwaayadda waaxidatan keligeeda, riwaayaddu akhrajaa uu soo saaray Abu Nucaym fi lxilya, xilyatu awliyaa uu ku soo saaray juska lixaad 332 biisnaadin sanaduu ku soo saaray, sanadkoo fiihi dhexdiisa uu ku jiro Almiqdaam ibnu Daawuud ninka la yidhahdo, ninkaasaa ku jira. Wa huwa Miqdaam ibnu Daawuud miman daduu ka mid yahay owradahum uu ku soo arooriyey Addahabiyu fi ducafaa. Markuu tirinayo ducafada aan wax laga qaadan wuxuu ku soo daray Almiqdaam ibnu Daawuud. Idan markaa hadalkaas ah wa kullun musiibun ma sugna, asalna maleh, ma dhihin imaam Maalik, marka ma dhihin imaam Maalik. Wa maca daalika weliba fiiri, wa maca daalika dacfigaas isagoo jiro, fa ina lafdaha lafdigeedu waxa weeye wa kullun mid kastaaba cinda nafsi isagu siduu aaminsan yahay musiibu. Weliba fiiri, xataa lafdiga daciifkaa la helay waa lafdi macno saxa sheegay, maaha lafdigan ah wa kullun musiibu ee waa maxay? Wa kullun cinda nafsihi. Labada saxaabi hadday iskhilaafaan mid kasta asaga waxay la tahay inuu asiibay, ma taasaa shaki ku jira? Ilaa ma qowlkaanu dhihi laha saxaabigu hadduusan aaminsanayn inuu asiibay ma dheheen. Xataa labada imaam markay iskhilaafayaan dhammaan waa saas, mid kastaa asaga naftiisa wuxuu arkaa inuu masalada asiibay. Marka xataa intaanu intaan yartaa xataa la weri waa sax. Amaa wa kullun musiibun maba jirtaba, maba jirtaba ayadu. Fa qowluhu cinda nafsihi, qof walba isaga naftiisa agteeda, yadullu wuxuu tusaa calaa anna riwaayata almadkhal, riwaayadda ku taalla almadkhal alfiqhi, riwaayaddaas madkuulatun mid la soo dhexgeliyey inay tahay, qisadiyaa la soo dhexgeliye ka mid maaha, waa madkhuula.
Wa kayfa laa takuunu kadalika, siday ku noqon weydaa saas? Maba dhici karto inay noqon weydo baadi lasoo dhexgeliyey qisada. Soo ma jeedin? Hadal aan ka mid ahayn qisada oo lasoo dhexgeliyey weeye. Wa kayfa laa takuunu kadalika, siday ku noqon weydaa saas? Walxaal hiya kelimadaasu mukhaalifatun ay khilaafsan tahay limaakii rawaahu ay wariyeen afiqaatu dadka lagu kalsoon yahay canilimaami imaamka ay ka wariyeen Maaliki Maalik ahaa, oo ah ana alxaqa xaqu waaxidun waa mid laa yatacadadu ma bato, kamaa sabaqa siduu noo soo hormaray bayaanuhu caddayntiisa. Wa calaa haadaa kan dushiisay ku sugnaadeen khabar muqadama kullunaa mubtada mu'akhara. Haadaadana waxaa lagu ishaarayaa kowni alxaqi laa yatacadadu, kowni alxaqi laa yatacadad, xaqu inuu hal mida yahay ayay ku sugnaayeen a'immada muslimiinta oo dhan. Ma jiro imaam dhihi jiray laba imaam marka iskhilaafaan oo kanuna sidaan yidhaahdo kana sidaan yidhaahdo labaduba waa xaq, saxaabada qof yidhi lagama hayo. Wa calaa haadaa kan dushiisa ayay kullul a'immati imaamyaalka dhammaantood ku sugnaadeen oo min asaxaabati saxaabadii ah imaamyaalku, wataabiciina taabiciyaalkii ah, wal a'immati imaamyaalkii ah, imaamyaalkii alarbacati afarta ahaa, imaamyaalkii almujtahidiina ee ijtihaadi jiray iyo wa kayrihim qayrkoodba. Saxaabada taabiciyaalka afarta madhabood waxay dhammaan ku sugnaayeen mas'alada laba saxaabi hadday isku khilaafaan ama laba imaam oo kale oo midna yidhaah waa xalaal midna yidhaah waa xaraam, midaa xaqii ah midna waa khada, saasay wada mareen. Qaala Ibn Cabdilbari wuxuu yidhi Jaamicu Bayaani Cilmi wa Fadli juska labaad 88 wuxuu yidhi qaala Ibn Cabdilbari wuxuu yidhi walow kaana hadduu ahaa lahaa asawaabu saxda, saxdii hadduu ahaa lahaa fii wajhayni laba wej, labadaas wej oo mutadaaficayni isriixriixaya, laba wej oo iska soo hor jeeda oo midba mid diidaya, waa xaq maahane waa baatil, saasaa la yidhahda laba wej oo isriixaya. Walow kaana sawaabu sawaabkii hadduu ahaa lahaa fii wajhayni laba wej, labada wej oo mutadaaficayni isriixriixaya, maa khada'a salafu salaf kuma khada' xukmiyeen, bacdun gabalkood kuma qalad xukmiyeen bacdan gabalka kale, fi ijtihaadihim ijtihaadkooda iyo wa qadaa'ihim xukunkooda iyo wa fadwaahum fadwadooda. Salafka gabala inta mas'ale fadwoodaan aa gobolka kale dhihi jira waa khada, ta ku ijtihaadaan oo fadwoodaan aa gobolka kale dhihi jira waa khada, inta mas'ale gobol xukmiyo aa gobolka kale dhihi jira waa khada. Marka kii la yidhaha waa khadana haddii xujo loo keeno xujadu raaci jira ee ma dhihi jirin maanaad ilaada waa khada, ma dhihi jirin. Dii marka la iskhilaafo labaduba xaq noqaydo waa khada isma yidhaahdeen, ee wuxuu yidhaha adna sidaana tiri adna sidaana dhaha, labada qofan ku rabo iska raaca waana xaq. Walow kaana sawaabu saxdu hadduu ahaa lahaa fii wajhayni laba wej, labada wejoo mutadaaficayni isriixriixa, maa khada'a salafu salaf kuma khada' xukmiyeen oo kuma gef xukmiyeen, bacdun gabalkood kuma gef xukmiyeen bacdan gabalka kale, fii ijtihaadihim ijtihaadkooda iskuguma gef xukmiyeen, wa qadaa'ihim xukunka ay rideenna iskulaguma gef xukmiyeen, wa qadaa'ihim xukunkoodana iskuma gef xukmiyeen, wa fadwaahum fadwadoodana iskuma gef xukmiyeen. Wa nadaru fiqigana ya'baa diidayaa an yakuuna shayu shay inuu noqdo iyo wa didduhu didkiisa sawaaban sax kullahu dhammaantiis. Nadarka iyo fiqiga fiirada fiqiga wuxuu diidayaa shay iyo kii ka soo hor jeeda hal mara inay sawaab wada noqdaan. Waa nadaru fiirada oo fiqiga ah yaabaa wuxuu diidayaa an yakuuna shayu shaygii inuu noqdo iyo wa didduhu kii ka soo hor jeeday sawaaban sax inay noqdo kullahu dhammaantiis. Walaqad axsana wallaahi waa wanaajiyo wax fiicanuu ku hadlay man qofkii qaala yidhi ihbaatu didayni macan fii xaali aqbaxu maa ya'ti min almuxaali. Ihbaatu didayni laba lid in la sugo, laba iska soo hor jeeda. Ihbaatu didayni laba lid in la sugo macan wada jir fii xaalin hal mar, aqbaxu maa waa shayga ugu xumaan badan oo ya'tii yimaada min almuxaali mustaxiilka xaalu ka mid yahay.
Waxyaalaha mustaxiilka u yimaada kan ugu foolxun waa laba shayoo lid ah in hal mara la sugo. Inaad tidhahdo shaygaanu xalaal xera ku raagtay weeye, waana xaaraan qadcan. Ka war hal mar waa wax mustaxiil ugu foolxun. Mustaxiil waxa la waxaan dhici karin. Mustaxiil hadda adiga ma dhici kartaa inaad aakhiro jirto oo lagu aasay oo qabrigaagii jirto, adduunkana aad joogto reerahaaga dhaqayda, miyay dhici kartaa? Mustaxiil saas ale laba shay oo lid isku awaasaa, geeri qof aakhiro jira iyo qof adduun jooga lida isku yihiin, soo maaha? Waa laba arrimood iska soo jeeda. Taasoo kalea la yidhaha didayn. Didayn saasaa la yidhaha. Qof jiifa taagana socda hal mara miyay dhici kartaa? Waa taagan yahay, waa socdaa, waana jiifaa, waa hurda oo dhinac u yaalla, dhinacu u yaalla, dhinaciisa dhulka yaalla waa hurda aad leedahay, waana taagan yaho, waa kas lugaynaya. Mustaxiil saasaa la yidhaha, laba shay oo lid isku ah. Marka waxyaalaha mustaxiilka ugu foolxun waxaa ka mid ah laba shay oo lid isku ah inaad sugto. Soomaalidu mubaalaqay marmar ku sheegaan, waxay dhahdeen hebel mana dhiman mana noola, ama waa dhintay ama waa nool yahay, waa labaday mid tahay. Markaas ulama jeedaan aakhirana waa jira oo waa dhintay, adduunkana waa jooga, ulama jeedaana, waa mubaalaqa aad u sakaraada wey. Markaas xoogaa mubaalaqay ula jeedaan, markaasuu ku leeyahy mana dhiman mana noola, laakiin markaas waa beena, waa nool, waa nool yahay, laakiin waa liita, xaalkiisaa liita. Ee qof aan dhiman oo adduun jooga aan noolayn oo aakhiro jira ma jiro, maba dhici karta hal mara. Marka qofka yidhaahdaan mas'aladan waa xalaal, imaam hebelaa yidhi, imaam hebelna wuxuu yidhi waa xaaraam, labaduba waa xaq. Wuxuu la mid yahay qof yidhi hebel waa dhinto aakhiru jiraa, adduunkana waa jooga, waa kaas shaqeeya. Saasuu la mid yahay. Ihbaatu didayni, laba lid in la sugo macan wada jir fii xaalin hal mar, aqbaxu maa waa shayga ugu xumaan badanoo yaati yimaadaan min.